Mas-uuliyiintii dowladda, madaxweyne, aad magacowday waxay shaaha ku cabbaan, vlogs ka duubaan hudheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxay qabtaan shaqaan shaqadoodii ahayn. Mas-uuliyaddii loo diray waxay ku ilaabeen in waxa weeyaan hudheelada waaweyn ee eesiyada leh in waxa weeyaan ay ku cabbaan kafjiinka. Waxaa muuqata in markii talada dalka xukuumaddan ay qabatay inaanay qorshe diyaarsan talada dalka kula wareegin. Waxaad ka dareemaysaa habacsanaanta ka muuqata xukuumadda. Waxaad ka dareemaysaa isbarbaryaaca safarkii madaxweynaha. Waxaad ka dareemaysaa brotocool xumada ka muuqatay safarka madaxweynaha. Waxaad ka dareemaysaa in ay ku fillaan kari waayeen inay sugaan oy ilaaliyaan amniga madaxweynaha qaranka. Waxa wax lala yaabaa ummaddana fajicso ku noqoto in kala badh ama 70% xafiisyadii dowladda mas-uuliyiintii madaxda ka ahaa inay ka maqan yihiin xafiisyadoodii, maadaama ay yihiin adeegayaal bulsho, xafiisyada dowladdana shacabka ay ugu adeegaan. Waxaa ka warqabtaan maalin dhawood madaxweynuhu inuu yidhi waxay shacabku xaq inoogu leeyihiin inaynu 8 saacadood u shaqayno. Madaxweyne, waxaa garbahaaga socda oo Hargeysa kaa raacay wasiir iyo agaasimihiisii iyo wasiir ku-xigeen soo cidleeyey oo soo baneeyey xafiiskii dowladda. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina mawlana Maxamed. Marka hore warbaahinta madaxa bannaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan isugu yeedhnay maanta oo ah 20-kii August, maalin Arbacaa, haddaanu nahay xisbiga ka ah, inaanu ka falcelinno shacabka iyo bulshada Somaliland aanu la wadaagno safarkii madaxweynaha Somaliland uu ugu baxay gobollada bari. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhinacyo kale ka eegaan. Waxaan doonaynaa inaan xukuumadda talada maanta dalka haysa, shalay markay xisbiga mucaaradka ahayd, wixii shalay ay ceebta u taqaanay inay maanta la wanaagsanaadaan, wixii shalay ay dhaliisha u taqaanay inay maanta la qurux bataan, wixii shalay toole ceebaha ay u taqaanay inay maanta iyaga la noqdaan wax wanaagsan. Waxaynu ka warqabnaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar ugu baxay gobollada bari. Madaxweynaha qaranku waa head of state, waa madaxa fulinta ee qaranka weeya. Waa waajib in madaxweynuhu doorkiisa iyo waajibaadkiisa shaqo ee qaran uu guto, laakiin dastuurka iyo xeerarka dalka iyo curfiga dowladnimo wuxuu ina farayaa in wax walba ay leeyihiin nidaam. Waxaa nasiib daraa safarka madaxweynaha oo ay la socdeen in ka badan 75% xukuumaddiisu. Waxa wax lala yaabaa ummaddana fajicso ku noqoto in kala badh ama 70% xafiisyadii dowladda mas-uuliyiintii madaxda ka ahaa inay ka maqan yihiin xafiisyadoodii, maadaama ay yihiin adeegayaal bulsho, xafiisyada dowladdana shacabka ay ugu adeegaan. Waxaa ka warqabtaan maalin dhawood madaxweynuhu inuu yidhi waxay shacabku xaq inoogu leeyihiin inaynu 8 saacadood u shaqayno. Madaxweyne, waxaa garbahaaga socda oo Hargeysa kaa raacay wasiir iyo agaasimihiisii iyo wasiir ku-xigeen soo cidleeyey oo soo baneeyey xafiiskii dowladda. Markii safarkaaga aad ku guda jirtay waxaad tidhi ardayda ayaa waktiga laga qaadan oo la soo saaray. Taa beddelkeyga, madaxweyne, waxaad ilowday inay garbahaaga socdeen ama wafdigaaga ay la socdaan in ka badan 70% xukuumaddaada. Inaad kuwa u sheegtahayd inay xafiisyadooda joogaan. Safarka madaxweynaha waxaa la socda mas-uuliyiin aan wax roola ku lahayn activity-ga madaxweynuhu u baxay. Waa markii ugu horreysay taariikhda ay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime xafiiskooga ka wada tagaan. Wuxuun baanu u arkaynaa Isbeddelkii muddada dheer xukuumadda Waddani ay ku ololeynaysay inaanu ahayn isbeddel, laakiin inuu ahaa isku beddel. Waxaa muuqata in markii talada dalka xukuumaddan ay qabatay inaanay qorshe diyaarsan talada dalkula wareegin. Waxaad ka dareemaysaa habacsanaanta ka muuqata xukuumadda, waxaad ka dareemaysaa isbarbaryaaca safarkii madaxweynaha, waxaad ka dareemaysaa brotocool xumada ka muuqatay safarka madaxweynaha, waxaad ka dareemaysaa in ay ku fillaan kari waayeen inay sugaan oy ilaaliyaan amniga madaxweynaha qaranka, taasoo madaxweynuhu uu marar badan halis u galay. Waxaan odhan karaa ilaalada madaxweynaha waxaa cidhiidhi geliyey wasiiradii iyo mas-uuliyiintii madaxweynuhu magacaabay ee sawirada isku dhigayey, ee kamaradaha isku dhigayey, ee lahaa madaxweynuhu hay arko. Madaxweyne, waxba kamaad bedelin habdhaqanadii hore ee lagu dhaliili jiray xukuumadihii kaa horreeyey, waxba kamaad bedelin nidaamyadii safar ee madaxweynayaashii hore ay ku bixi jireen. Waxaa kula socday in ka badan xukuumaddaada 70%. Waxaa isweydiin leh, waxba suuragala inay isku dhowaadaan howlaha shaqo ee aada u baxday iyo kharashaadka ku baxaya mas-uuliyiinta kula socda iyo koska ay utilize garaynayaan, inuu koska ku baxayaa bato iyo shidaalka isticmaalaya. Madaxweyne, dalkan iyo dadkan waxaad ugu dhaaratay in nidaam cadaaliya oo hufnaan leh oo bilaa musuq maasuqa aad ku hoggaamin doonto, laakiin waxaa muuqata in mas-uuliyiintii dowladdu maantoo keliya maaha iyo safarkaaga ee in ay yar tahay intay xafiiska dowladda joogaan. Mas-uuliyiintii dowladda, madaxweyne, aada magacowday waxay shaaha ku cabbaan, vloggenes ka duubaan hudheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa, waxay qabtaan shaqaan shaqadoodii ahayn. Mas-uuliyaddii loo diray waxay ku ilaabeen in waxa weeyaan hudheelada waaweyn ee eesiyada leh in waxa weeyaan ay ku cabbaan kafjiinka. Madaxweyne, xukuumaddaada waxaa ka muuqata habacsanaan badan. Isbeddelkii boqolkiiba dhowr iyo 60 ahaa ee ummaddu ay kugu codayso, filashadii lagaa filayey inaad soo dhisi doonto xukuumad tayo leh oo waxa weeyaan dalka gaadhsiisa meel wanaagsan, madaxweyne, shacabka Somaliland uma muuqato. Waa nasiib darro in dowladdii dhammeydba ay u guurtay gobolkii Togdheer. Waxaa laga yaabaa hawsha uu madaxweynuhu u baxayba inay kooban tahay, laakiin culayska intaa leeg ee garbaha madaxweynaha saaran ee mas-uuliyiin aan rool ku lahayn safarka madaxweynuhu ay u baxeen waxay ku tusaysaa inuu jiro faham darro dowladeed. Mas-uuliyiinta qaranku ee madaxweynuhu magacaabay waxay qaataan oo ay masaaribsadaan cashuurta dadka danyarta ayaa mushahar loo siiyo. Saacadihii loo baahnaa inay ummadda u shaqeeyaan bay ahayd in xafiisyadii dowladdu kala badh saaka u xidhan yihin. Ma jiro wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo aad ugu hagaagto. Waxaasoo dhan ama wafdiga intaa leeg, miisaankaa leeg, ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa ama wax la taaban karo waa cisbitaalka madaxweynuhu uu dhagax dhigaya dowladda Imaaraadku inagu deeqday. Waa nasiib darro weyn in xukuumaddii loo doortay inay shacabka u adeegtaa inay ku jiraan faakihaysi iyo taxtaxaash iyo, ma garanaysaaye, tamashlin safar. Madaxweyne, mar labaad baanu ku celinayna, wixii aada wadeen isbeddel muu ahayn, laakiin isku beddel buu ahaa. Dhaqanadii ay xukuumadii hore lahaayeen ubaa raacdeen.
Waxaanu kula talinaynaa, mudane madaxweyne, in habdhaqankan aad wax ka beddesho, in mas-uuliyiinta qaranku ay u adeegaan shacabka saacadihii loogu talagalay. Waxaa noo muuqata wax innovation ah oo cusub inaanay xukuumaddaadu, ama hal abuur cusub inaanay xukuumaddaadu intii ay jirtay aanay la iman. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.